Waa talabaadna, waa qodobka labaadna, waa qodobkaas. Midda ugu dambeyso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow. Hay-addii in la jirsiiyo dowladdiyey, naqshadii hay-adda waa tanaa, dhismihii gurigaanaa laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo, nala saaraan rabnaa oo aan qaadno Ilaahay idankiis muddo kooban, annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa. Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa? Waxaan idinka codsanaynaa wax aan ku kala duwannahay ee yar in gadaalna noo dhigo. Waxa aan ku kala duwannahay waa yar yihiin, kow, lama, saddex dii la farahana lagu tiri karaa. Waxa aan ku midaysanahayna hala tiriya haddii la yidhaha, tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay, labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo marino si aan hore ugu soconno. Kuwaas aan ka kala duwannahay, ku kala duwannahay lafsadeedana weel aan ku kala duwanaanshaha aan ku yarayno. Hay-addan waa noqon kartaa mid kale oo waxaas ama qayb ka mid a hay-addaana noqon karto. Ayadaas lafsadeeda ka sabri maynee, inaan daawo u helno, aan cilaaj u helno waa ka shaqaynaynaa. Kala duwanaanshahaas inuu maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo yaraado, soo yaraado, soo yaraado, laisku yimaado. Culimo Allah, yaanan muhiimadda saarin ka fardi muslim ah ahaan waxa aniga la igu leeyaho, aniga fardi ahaan la iga rabaahi yay muhiim kula noqonin. Anay i jirtaa.